Shirkan jaraa'ida uu ku qabtay maanta magaalada Boorama Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay tabashadii ay hordhigeen dhaqameedku madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo suldaanku sidoo kalena kaga hadlay xaaladda guud ee gobolada galbeedka, waxaana uu tilmaamay.
Wixii dhacay ba innagaa samaynay horta. Waa kaan halkaa ka akrinay madaxweynaha hortiisa gobolka waxa ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay iyo wixii ka dhacay, waraaqo 30 bay gaadha ayaan ku akrinay. Tabashadii reer Awdal bay ku saabsanayd, saabi qaybsi bay ku saabsanayd. Waxaan gaadhsiinay hadalkaa, haddii waxaa wax laga qaban waayo waxaasaan yeelaynaa buu gaadhay hadalkaas. Cidda wixii ku kacday innagaa kicinay, wixii aan ka hadalnay ciddii ku kacday waa cid innagu aan kicinay, yaynaan dafirin. Wixiina wax lagama qaban. Cidda haddaba wixii ku kacday ma innagaa kicinay mise iyadaa iska kacday? Innagaa kicinay kow.
Sidoo kale waxa uu suldaanku uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isaga oona hadalkaasi ku tilmaamay.
Haddana waxaan maqlayaa wasiirka gaashaandhigga Cadami oo goor walba le arrinkii odayadii baan kaga tegay. Kulley odayadaa lagaga tegay kuma jiro anugu, wixii lagaga tegayna war maayo. Tabashadii oonay dowladdiina waxba ka qaban, dee qofka tii qaatay ma halowsan. Wuxuu nala dheer yahay Abibakar, waan goosannay. Annagana carabka iyagu wuxuu gaadhay haddii sidaa la yeeli waayo waan goosanaynaa, waan goosannay. Daabun buu nagaga duwan yahay. Sidaanu leeyahay Abibakar wixii annagu aan nidhi buu raacay, sidaa weeye. Anugu anigan caddaynayaba mowqifkayga ee leh Gadabuurso ama dhankan u dhac ama dhankan u dhac, labada midunbaa bannaan ee inaan lugna dalab ugu joogo lugna wegad wax dhici karaba maaha.
Ugu dambeyntii waxa uu suldaanku baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolada galbeedka, isaga oona ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka iyo xasiloonida.
U jeedinaya hadda ka horna kaan u jeediyo maan u jeedinaya. Maalin hore oo meelaan ka hadlay waxaan idhi dhagaxu xabadda waxba kama taro, waa run wey, ha ku dhimanina baan. Hadduu dadka waaweyne wax diidayo diida, laakiin hadduu idinka wax diida idin leeyahay yeelina.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.